Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu ka dhigay daaru mamarin, yacnihi meel markaasi yacnihi la maro oo aan ahayn, yani maxaan ku dhahay, meel lagu nagaado. Qof walbo insaan ah na wuxuu og yahay xaqiiqdaasi, muslim, gaal, jin iyo insi. Alle subxaanahu wa tacaala marka muddada aad nooshahay oo ku siiyey noloshan, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Xasan Albasri raximahullah ayaa yacni nin u yimid oo la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Khud haadih, waxaad qaadataa macnaha yacnihi taladan qaado, waxay kaaga fiican tahay," yidhi, wax badan ayay kaaga fiican tahay oo intaasoo kutaab ama intaasoo kitaab ay kaaga fiican tahay, qaado. Wuxuu yidhi: "Laa takhtar," macnaha ha ku kadsoomin oo macnaha ha isdhihin makaanka aad joogto maanta yacnihi makaan cajiib ah weeyaano sidan waayo, macnaha si walba u wanaagsanaado iyo martabadda aad joogtid. Yacni wuxuu yidhi: "Faqad laqiya," maxaan ku dhahaye, "laysa hunaaka afdalu min aljanna, faqad laqiya Aadam maa laqi." Meel hadda janno ka wanaagsan ma jirtou yidhi. Dabcan waana sidaasi. Aadam wuxuu la kulmou yidhi, waxaad og tahay oo la kulmay oo macnaha yacnihi waa tii Ilaahay subxana wa tacaala uu jannada markaa uu ka soo saaray. Marka maxay u ahayd? Waxay u ahayd edbin iyo maxaan ku dhahaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan ugu talagalay inuu keeno. Sidaa darteed halkaa waxa un u ahayd macnaha meel uu soo maro. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala agama dhigaayo dabcan taasi nihaayada ma ahan oo Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala waa tou haddana maasha Allah yacnihi dembigiisa dhaafayoo yani khaladkii markuu ka laabtayoo waa tii Ilaahay subxana wa taala uu soo dhaweeyey. Marka Aadam martabadda iyo makaanka uu joogo aad og tahay ayaa wuxuu la kulmay maxay? Waxaad ogtahu la kulmay. Wuxuu yidhi marka sidoo kale ha ku kadsoomin uu yidhi, waa qodobka labaad, ha ku kadsoomin cibaadadaada, macnaha cibaadadaad macnaha aad leedahay, caabuditaanka aad la caabudayso iyo maxaan ku dhahay meesha aad joogto maanta, darajadaasi ha ku kadsoomin. Darajadaasi wuxuu yidhi marka ha ku kadsoomin. Oo maxaad ugu kadsoomin? Yacni cibaadadaad caabudayso waxaa hortaada arrintaa kaagu horreeyey yidhi Ibliis ayaa macnaha yacnihi ku kadsoomay, oo Ibliis wuxuu ahaa macnaha mid macnaha aad iyo aad u cibaado badan. Cibaadadiisa waxay gaarsiisa maxay? Ghuruur iyo kibir iyo inuu u arko macnaha yacnihi hee wax lamida inaynan jirin. Marka midda koowaadaan soo qaadaynaa oo ah makaanka iyo martabadda maanta qofka uu joogo. Ogow, waxaa laga yaabi karayaa ama aad joogi kartaa ama aad macnaha mari kartaa meel aad iyo aad yacni u heersaraysa ayaad adduunka joogi kartaa. Ha noqoto mansabkaada, cilmigaada, meesha aad ku nooshahay, waxa aad haysato, intaba yacni isku soo jamci. Mar walba waxa aad tahay hee kii dhiman doonee ka tegi doona. Sidaa darteed u arag yacnihii maxay inaad macnaha kumeelgaar meel aad joogtid, yacni macnaha meel kumeelgaar inaad joogtid, aadna ka tegi doontid oo lagaa wadi doono ahaan u arag. Ha u arkin maxay yacnihii meel aad ku nagaadayso, yani maxaan ku dhahay, oo aad yani leedahay oo sidaa u joogaysa ha u arkin. Mid waa taasa. Midda kale, xilligan qofkan uu caabidka yahay, uu Ilaahay subxana wa tacaala caabudaayo, uu yahay qof hadda Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran oo markaa yacnihii cibaadadii ku toosan, ayadana waxaan dhahaynaa hadda Ibliis maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Wixii dhan hadda burbureen, u dhammaatay, ma soo laabanayan, umana laabanayaan. Sidaa darteed Alle tabaraka wa tacala waxaad weydiisataa maxay? Siduu Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam xataa dhihi jiray: "Ilaahow hee qalbigayga diinta ku sug." Maxaa yeelay meesha maanta aad joogtid ee cibaadada ah ee wanaagga ah ee marka yani aad is leedahay, yacnihi ha u qaadan mid macnaha yacnihi lagu siiyey oo iska jiraysa, macnaha granted, oo macnaha weligaada macnaha yani kuu yaalaysa oo kuu joogaysa ha u qaadan. U arag wax laga yaabo macnaha yacnihi maalin iyo 2 maalin iyo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo intaa wax la mid ah inaad haysanayso, kadibna hee lagaa wadaayo. Sidaa u arag. Marka maalinta aad adduunkan ku nooshahay hee Ilaahay subxaana wa tacala haddaad weydiisato inuu Ilaahay tabaraka wa tacala kugu sugo, yacnihii cibaadada aad maanta aad haysato ama wanaagga aad haysato, haddaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato, waxaa laga yaabaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu hadiyad ahaan kuu siiyo inuu kugu sugo awalan. Haaniyan, sugitaankaa uu ku sugay keliya ma ahane, marka uu ku oofsadana hee inuu Alle subxaanahu wa tacaala laga yaabe inuu macnaha maqaam iyo daar wanaagsan, aad u wanaagsan, inuu Allah subxana wa tacala ku geeyo, ku siiyo. Marka maxaa ka wanaag badan kana fiican in qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu adduunka joogo uu weydiisto macnaha sugitaan dhinaca cibaadada ah, dhinaca diinta ah, dhinaca hanuunka ah, waafajin cilmiga aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey inuu sidoo kale cilmigaasi hee macnaha kaaga dhigo cilmi naafic ah oo maxaan ku dhahay aad adiga shakhsiyan nafsadaada aad wax isugu tarto, dadkana aad gaarsiiso, wax ugu tarto, oo aadan noqon xujo macnaha kuwa ku noqday ee Ilaahay subxaana wa tacaala un keliya raxmadiisa inay ka fogaadaan, inay un dadka ku lumiyaan, inuusan Ilaahay subxana wa tacala sidaa kaa dhigin. Sidaa ku fakar. Maxaa yeelay inta aan joogno, daartan aan joogna, asal ahaan waxay tahay waa maxay? Macnaha meel sideedaba ah ku meel gaar. Asalka waa kaa. Asalka waxaad joogtaa marka waa meel ku meel gaar ah. Dayib, meel ku meel gaar ah qofka marka uu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiistaa maxay? Ku meel gaarkan aan joogo inuu daar ka wanaagsan oo tii rasmiga ah Ilaahow hee isii ama igey. Ilaah weydiista tabaaraka wa tacaala. Marka ayuha alaxiba, Alle subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo aniga iyo idinkaba wax walboo khayra dunya waalaakhira, adduunka khayrkiisa iyo tan aakhiraba. Maxaa yeele waxaad u fiirsanaysaa imisa laga yaabay aad taqaanay Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xunba. Ma og tahay dhammaan markaad isku dardarto meelay gaareen? Ma garanaysaa macnaha mise meelay aadeen ama meelay ku dambeeyeen ma garanaysaa? Ma og tahay? Lagama ma ogid yani, ma ogid. Sidaa darteeda maadaama aadan ogeyn, waxaa sidoo kale aadan ogeyn meesha adiga naftirkaada aad macnaha ku dambayn doonto, ma ogid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa marka maxay? Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala nagu sugo diintiisa, uu cibaadadiisa maxaan ku dhahay noo wanaajiyo, naguna sugo, yacnihi na siiyo adduunkan cilmi naafica ku naga dhandhiga, yacni kuwii ku dhaqma. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.